Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo galashoon ku hadloon awal aqrab bini aadan naga dhigay si aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Berga yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay, dadkaagu xagee ka yimaadeen, xagee joogaan, yaa tale u baahan. Habargiirta sarahaas Xamar ka dhisatay iyo waxaas baabuura iyo wadooyin Xamar ka dhisatay, tala ma u baahan yihiin? Habargedirta guryaheedii inta la burburiyey, laga iibsaday, qoryo loogu iibiyey Aadan Yabaal iyo Abgaal ee ay ka soo carareen, tala ma u baahan tahay? Habargedirta taliye ku-xigeenkii Shaafici Hirtan oo ugu dambeeyey taliye ku-xigeenka madaxtooyada inta laga qaaday nin Dhulbahantada loo dhiibay, tala ma u baahan tahay? Habargedirta deegaankeedii inta xoreysatay, Ceel Xaradheere dagaalka Gurceel ka bilaabay, Matabaan Xawaadle ku soo dhoweeyey, Yosooman u soo gurmaday, Aadan Yabaal iyo Saakay Moqokor dhexdiisa ku dhimanaysa, qiimaha ay yeelan waayeen ee ay yeelatay magaalada Laascaano oo dagaal ehliya oo Soomaali dhexdeeda uu ka dhacay, respectiga iyo qiimaha ay yeelatay Gurceel yeelan weysay, ee Matabaan yeelan weysay, ee Wisil yeelan weysay, Xaradheere yeelan weysay, ee Barujeed yeelan weysay, difaaca Dhuusamareeb yeelan waayeen, Ceel Dheere aysan saldhig lahayn, dadka noocaasa tala ma u baahan yihiin? 10,000 oo dabaq dadka Muqdisho ka dhistay ee canshuurta inta laga qaado, ninka Abgaale gacmaha taagan oo u yimidoo madow foolxumada badan oo uu leeyahay dalkan canshuurtiisiyaan wax ku soo bartay, inaan u gudaan rabaa, mugga doorashaan ku jirnaa, tala ma u baahan yihiin? Habargedirta wiilka haddii Ilaahay kornaya Daacish ka yimid ee Majeerteen ee laleeyahay gabadha Majeerteen Murs Abgaal lagu daray ee kor generaalka uu siiyey, haddii Ilaahay kornaya ina Diyaano, iyo wiilka kale, odaga kale oo shaqataga oo Ciise Maxamuud oo ka yimid Garowe, oo dadkooda iyo degaankooda ay tashadeen, iyo ra-iisul wasaaraha dheer ee marna Jigjiga aadi kara, marna Nairobi aadi kara, daba socota ee kursigoodii la qaatay ee wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ka qaatay, tala ma u baahanta? Liibaan Shuluqow, Sacad ma ka warqabtaa? Liibaan Shuluqow, Sacad ma ka warqabtaa? Liibaan Shuluqow, Sacad ma ka warqabtaa? War Liibaanow, Sacad anigay ila hadlaan. War Liibaanow, Sacad waa ku necab yihiin. War Liibaanow, karaamo ma lihid. War Liibaanow, cayr ku dooran maayaan. War Liibaanow, Saleebaan kuma rabaan. War Liibaanow, Saruur waa dayacday. War Liibaanow, dadkaagii naftaadii Nairobi aad la joogtaa. War Liibaanow, taariikhdaadu waa madowdahay, taariikhdaadu waa madowdahay. Ee wiilashaas inta dhaawacantay oo dhowrkaa maaha, inta kale celi. Labada qori oo bitaymyada ee aad Wisil ka soo qaaday meeshii la dhihi jiray Laanwaaleyna u celi. Liibaanow, Liibaanow, waxa Sacad ii sheegayaan xog kama haysid. Liibaanow, Rooblayaan lagugu taakaynin. Liibaanow, Nairobi aad orod ku tagtaa. Intaasaan Liibaan leeyahay. Liibaanow, xog iskama haysid, issoo bar. Aan u soo noqdo marka talada Habargidir aan caawa u wado. Habargidirey, habeen habeenada ka mida ayaa aniga iyo nin Becir Faarax Barre la yidhaahdo waxaansa annaku Xamar soo galnaan, waxaan maqalnay Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu taagan yahay caawa keligiis iyo 40 nin Leego. Ciidankiina waa soo wada noqdeen. 3 2 saac habeennimaan gurigayga ka baxay, waxyaraa seexa maagay, waa baxnay, qoryaan qaadanay aniga Becir. Afgooye markaan maraynaa waxaa isdaba qabsada habqanka Afgooye ilaa iyo Buurhakaba. War hebel, war joogso, war inta a ba haaf baastaa miyaan la kala gaarnaa? Ma cuni kartaa 500 oo haaf oo baastaa Afgooye ka soo qaadnay? Bal waxaan ku celinay laanta meeshii la dhihi jiray Carbiska. Bal joogsada, bal aswarsano, war aan difaac galno. Habeenkaas talan waday.
Habeenkaas waxaan lahaa, walaalayaal, yaanaan u baqanin sida ay u baqato ugaartuye, aan toban toban waddada u galno, yaanaan Xamar wada gelin. Umulqura waaye magaaladaas waxbaa laga difaacay, yaanaan gelin. Bal u fiirso warkaas. Talada habeenkaas aan lahaa, Xamar lama soo gelin. Taladaydii waxaa la qaatay oo marag iiga ah ninka Cabsiiye iyo rag kaloo badan iyo qaar hadda meeli jira aan oqoon, Dinixni la yidhaaho Ayaanlaa, Xuseen Dheeraha Hiiroole, rag badanoo maanta nool. Sanad iyo 3 bil 4 bil kadib ayaa la qaatay taladaydii ahayd waddada aan galno oo Baydhaba iyo Xamar inta u dhexaysa toban toban nin aan gelino. Amxaara waxay ku kaliftay inay lug ku timaado, waddada nabad ku soo mari weyso, farxad weyso, nolol weyso. Boqolaal ciidan yaryara oo toban toban ah waddadii la geliyay, qaaraa awr loo raray. Taladaas Jamaal number one ka ahaa. Waxaa la qaatay futo dhaqan, faras dhaqan, guri dhaqan, xoolo dhaqan annakoon hayn. Dowladdaas Cabdullaahi Yuusufna ayadoo dhan waxay ku fadhiisay $500,000. Waxay naga burburisay annaka Habargeedana 500 oo milyan oo dollar, hanti ka badan, boqolaal kunna waa naga laysay. Tala bisay nagu seegtay, tala la'aanana yeeshay. Haddaba caawa maxaan talaho wadaa? Guryahaas dheerdheeraa dhisateen, shacabkiinii fuqarada ahaana 10,000, 15,000, 8,000-a Abgaal ka aruursaday. Aadan Yabaal iyo Ceel Dheer ayaa Jabuuti qoryo looga soo gadaa. Cidda aan la hadlaayo Cabdi Qaybdidaa u weyn, cidda aan la hadlaayo Cabdi Qaybdidaa u weyn. Ha yaa u yar? Liibaan madaxweynea u yar. Qashin lama hadlaayo. Waxaan rabaa marka talada caawa u baahannahay maxay tahay? Marka waa gaabantay talada caawa u baahannahay, walaalayaal. Ilaa ciidan 3,000 4,000 oo Habargedara Muqdishoha laga aruuriyo, 1,000 qarsoon, 1,000 ka daba qarsoon, 1,000 kusii hor qarsoon iyo 1,000 muuqata. Ujeeddadaas maxay tahay? Kunka qarsoon waxay ka ilaalinaysaa milkiyaday sheeganaysaa Muqdisho Habarga intay ka degto. Lacagta Abgaal guryaha ka qaadayana iyakaa ka qaadaya. Kunka daba qarsoon ganacsatada Habargidiray ilaalinayaan, canshuurna waa ka qaadayaan. Kun ka sii daba qarsoon kuwaasay waardeeynayaan. Kun muuqataahuna waa bareeraysaa. Waxaa kayd u noqonaya 1 milyan oo dumar iyo raga. Caawa taladaasa Habargidir la gudboon. Haddaad diidaan, waxaad yeeli doontaan futo dhaqan, faras dhaqan, guri dhaqan, gaari dhaqan, qarax, dhibaato, dhimasho, ilgooyo kadib aad yeeli doontaan. Wiilasha Aadan Yabaal ku dhimanaya iyo Carre Abgaal, ninka ugu sokeeya Matabaan ha tago, ninka ugu sokeeyana Xamar ha soo galo. Walaalayaalow, talada ha la qaato. War maaha taladaydu, war Abgaal cid ma waardiyeeyo. Maalin maalmaha ka mid a dagaalkii markii Carbiska laga baxay, walaalkay waa dhintay. Rag nool ma oga inay jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu nool yahay hadduu darawal xilligaas u ahaa Cali Michael, wiilkii ree Hilowle ee Cidiid gaarigu u waday. Rag kale inay nool yihiin waa laga yaabaa oo markaa dhaawacma, ma garanayo. Waxaa nool ninka laleeyahay John Maxamed Salaadiinina waa nool yahay. Waxaa nool wiil kaloo ilmo adeeraa oo asna la yidhahda, haddii Ilaahay gurooye, Cabdinuur Xirsi Jaamac. Marka Xamar laga baxay, Habargidiraa orday, beertan bagal baabuura taalla, intaba gaari furo, intaba gaari qole Abgaalaho ina taree wadata oo Wacbuudhan la yidhaah oo markaa la bartayba la oqoon a waxay dhaheen: "Ceydido waana qiyaamo haysaa, adinkaa iska qaatow haaya, Adinkaa meel kasta galow haya, waana war socda, wir socda, socda. Buulamareer marka la dhaafo, socda, socda. Bannaankii areylay u baxeen. Areyle malida ereyli qayaad iyo Dhulbahante iyo waxaan la kala aqoono ilgo-onoo meel fadhiya ina taree dhaac lahay wataan. Wax sabana hadarashada laga soo geliyey. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Gaari booyadaho ifahay wataan, sidii quraashadii intuu ku dhegeen, yaa iga leexe. Markaasuu waa celshay, istaaga, istaaga. Oday koofiyadu la baxay Caydiidaha, 30 nima markaas la socoto hore. Yaa naga leexa baadiina, minaad iska dhece, waa kuwaas iska dhece, minaad iska dhece. War istaaga, hamartaa, hamartaa u sheeg, unukaad baxarna geliyo haysaa unukaad. Caydiidkii dacwo u qabsadeen. Horta Abgaal maalinkaasay dagaal qaadeen, taariikhdana lama haayo saddex meyda oo Shabaaba Abgaal dul taagan. Dagaalka ay sheegtaan oo 4 biloodkana waa sii xanjaf xanjaf lahayn, waa ordayeen. Hoggaanna maahan, qabiilna maahan, miisaanna male. Waa calool aan dhergin, waa calool aan buuxsamin. Run hadda la sheegana ma dafka hadda dab dhahna afka maana gubanaa. Walaalayaal, Habargeeri Abgaal layskuma hadlay karo. Hoggaan ma astaahilaan, challenge cid kale kulama jiraan. Fiiri, walaalaha Dhulbahantay challenge Majeerteenay kula jiraan. Majeerteenkuna Dhulbahantaha waa wanaajiyaa, waa u dhintaa. Hadday dowlad timaado, Majeerteen kala laayaa. Bal fiirso, ninkaas Ciidaniya qalbiga Allah u qaboojiyey, asaga bah Dhulbahantaa la yidhaha. Shaksiga ugu horreeyo Majeerteen Dhulbahanta u heliyu ahaa. Haddii Majeerteen Farmaajo uu fursaddan ku heli lahaa, Majeerteen waa u dhamaa lahayd. Talay u baahan yihiin Majeerteen, ha tashadeen. Weliba Dhulbahantuhu Abgaalka waa ka fiican yihiinoo marmarayba Majeerteenka usoo gurmadaan. Annaka Abgaal noomaba soo gurmadaba. Halka nimoo Abgaaloo Mareexaan la jooga waa kan Xarambaay u dhaaranayay, waa ka aqlaaq xun male. Cid kale challenge kulama jiraan. Soomaalida qabiilba qabiil challenge kula jiraa. Qabiilka noogu daran oo challenge nagula jira, fiiri, safaaraddii Jainaa laga qaaday Sacad, Dhulbahantaa loo dhiibay.